Beelaha Murursade iyo Waceesleh ayaa maanta waxa ay heshiis rasmi ah ka gaareen khilaaf muddooyinkii u dambeeyay u dhexeeyay labada beelood, gaar ahaan khilaaf ka taagnaa deegaanada labada beelood ay ka wada degaan bariga gobolka Galgaduud, ayadoona muddooyinkii u dambeeyay labada beelood ay ku howlanaayeen sidii khilaafkani u dhammayn lahaayeen, islamarkaana dhowr gogol oo hore ay labada beelood isku arkeen, ayadoona kulamadaas beeluhu ay hore isugu arkeen uu ka soo baxay ugu dambeyntii maanta heshiiska labada beelood ay ku wada gaareen magaalada Muqdisho, ayadoo labada beelood ay ku heshiiyeen in wixii horey u soo dhacay halkaasi lagu gudbo, xilligan wixii ka dambeeyana labada beelood ay iswalaashadaan, islamarkaana deegaanada ay wada degaan ay si nabada ay ku wada joogaan. Kulanka ayaana waxaa goobjoog ku ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku mata labada beelood, waxgaradkooda, odayaashooda dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa dhalinyaradu ku bahowday bulshada bariga Galmudug ee 3G, kuwaasi oo kaalin xooggan ka soo qaatay heshiiska maanta labada beelood ay ku wada gaareen magaalada Muqdisho, ayadoona kulanka oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha bulshada bariga Galmudug ee 3G Axmed Carab iyo sidoo kale xogeyaha dhalinyaradaasi Yaxye Nageeye iyo sidoo kale xogeyaha bulshada bariga Galmudug ee 3G Yaxye Suude Nageeye iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan 3G. Waa kuwaana odayaasha dhaqanka labada beelood iyo sidoo kale xildhibaanadooda oo arrintani ka hadlaya, islamarkaana labada beelood ugu baaqay inay naqdaan xilligan wixii ka dambeeya kuwo iskaashada, islamarkaana si nabada ku wada noolaada.
Dadkii waqooyi jiray oo akhyaarta ahay waa la hadalnay, juhdi iyo waxaan gelinay dadaal aada u fara badan. Dowladdana xildhibaanada iyo saraakiisha Murursade waxaa isla ugu jiraan nagala shaqeeyey, ayagana dadaal aada iyo aada u badanaan gelinay. Ilaahay amarkiis dhammaantood waa ku guulaysanay, dadkaas waa la daayey. Kuwa baadiye jooga si sharaf leh oo gogol weyn oo la dhigay oo geyl iyo gaagaab lagu qalay lagu kala wareejiyey. Wiilkii dowladda gacanteeda ku jirana waa nagula soo wareejiyey si sharaf badan, dadaal fara badan kadib. Marka dadaalkaasi waa guulaystay. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah nagu guuleeyey iyo dadkii sharafta badnaay oo amba dal joogay amba dibad joogay oo nagala shaqeeyay, aan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib waa isu nimid, waa iswaraysanay. Waxaan nidhi dadkaynu horta maxay ku dirirayaan? Sababo badanaa soo baxay oo dadku ay ku diriraan oo ay ugu weyn tahay in sistamka meesha ka jiraahu oo uu ka faa'iidaysanayo dadka uu ka faa'iidaysanayo ay ugu weyn tahay, ay ku xigto beertaan anay mahan iiga falnaa jirtay iyo gurigaan anaa degi jiray iyo mahaan ceelaa ka qodahaa iyo ka qoda maysidoo anigaa iska leh. Waxyaabaha ay dadku ku diriraan sababaha ugu weyn inay kuwaas yihiinaa noo soo baxday. Akhyaarta aynu isu soo hormarta marka dhowr qodob aanu ka soo saarnay. Qodobka koowaad waxaan nidhi xaaladda hadda jirta inta ay iska beddesho dadku waxay u dhexeeyaan laba sistem oo colah ayay u dhexeeyaan, sistamka dowladda iyo sistamka dhallinyarada ay u dhexeeyaan, ama nimankan shabaabka la yidhaahdo. Dhibaato fara badan oo shabaabka uu dadka u geystay oo isku dir ah oo maalin boqol soo hiilisana waa ay jirtaa. Saas darteed waxaan go'aaminay in la joojiyo beeraha la falaayo, misaartan lala ordaayo beeraha la falaayo in la joojiyo oo labada dhinacba laga joojiyo ilaa maa laga gaarayo waqti ku habboon oo dadka waxgaradka ah oo dadkaas ka dhashay Ay mas-uuliyadda la wareegi karaan ilamaa laga gaaraa in la joojiyo ayaanu soo saarnaa ku heshiinay.
Inay guddigooda samaystaan, inay nala soo xiriiraan, inay dad noo qaybiyaan. Haddaysanna wada nagala shaqayn karin, inaan naqaano dad aan habeenkii saqdaca soo wici karno, maalintii haddaan u baahanna heli karno, labalabo janamada, senatarada, xildhibaanada. Waxaan rabnaa inaad nagu ayidaan, inaad garabkeena soo istaagtaan. Laakiin maanta socda keligii socda idinka yeeli mayno, way kama maaranno, idinkama maaranno. Baas waa runta, wartaas waay.
Waxaan u baahannahay sanadka dhiman in degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur isku xirmaan, oo Galcadyo Galhareeri isku xirmaan, oo dadkeedu isku xirmaan, oo aan noqonno dad waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad marna Cadaado jiray, marna Dhuusamareeb jiray, berrina meelay jirayaan qof taqaano aysan jirin. Meeshaan beri aadayno qof taqaano ma jirto. Guddiyo iyo waxbaa la samaynaa, waxay rabaan ay soo qorayaan, meeshaasaan aadaynaa annagoo annagu aan is jirayno. Laakiin haddii la yidhaahdo Ceelbuur ha la aado iyo Ceeldheer ha la aado, waxaan is leeyahay kalsooni badan ayaad imaanaya oo dadkana ku jirto, siyaasiyiintana ku jirto, dhaqankana ku jirto. Marka waxaan rabnaa inaan iyadoo doorka dagaalka dalkan iyo deegaanadeennaba ay noo joogaan saraakiisheenna kala duwan oo ay ugu horreeyaan sarreeyaasha ciidamada oo hadda meesha fadhiya. Waxaa meesha jooga Jenaraal Gaafow oo sareegaasa oo taliyihii hore hay-adda nabadsugidda Rugcadaaya. Waxaa jooga sida sareegaas Cali Cali Cusable, Jenaraal Gacmadulaa jooga, janaaradii kale garab fadhiya. Waxaan is leeyahay iyo saraakiisha ka dambayso hadday iyaguna aragti yeeshaan, annagana ka siyaasadahaan aan aragti yeelanno, dhaqankuna hal aragti yeesho, dhallinyaraduna hal aragti yeelato, waxaan is leeyahay aqoon-yahankuna uu yeesho hal aragti, haweenkana sidoo kale. Aniga waxaan is leeyahay waxaa dadkeena haysta ama deegaanadeena ka jira siima jirayaan. Marka waxaan rabnaa aniga ku hadlaya magaca xildhibaanada inay naga go'an tahay inaan doorka nooga aadan hawshaas inaan qaadanno. Mid waa haynaa oo waa dagaalka lagula jiro Shabaab. Dagaalka Shabaab lagula jirana waxaan is leeyahay hadda ka hor waa la dhuudhuumanaya, laakiin meelaan lagu kala dhuuma karno joogaa.
Ummad aanan ujeeddo iyo ajando lahayn oon ayadu qorshe lahayn, ummad kaloo qorshe leh ayaa qabsata. Xataa fitnooyinka dhexdeenna ah way abuurayaan, dadka dhexdiisa fitnay ka dhex abuurayaan. Fircoon waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ahayd dadka inuu kala qaybiyo si u xukumo. Midnimadoodu dhaawacayaa, wuu iska hor keenayaa. Isticmaarkuna waa ka qaatay oo waxaa la yidhahdaa kala qaybiyo xukun. Kan nimanka haddan haystaa oo isticmaar waa ka xun yihiin, leanno isticmaarku diinta xitaa naguma haysan, kuwan diintina waa nagu haystaa. Marka walaalayaalow, runtii dadaal badanaad qabateen, weliba si gaar ah waxaan u mahad celinaa odayaasha dhaqanka oo arrintaas afqabateeyey iyo garashadooda aadaan ugu mahad celinaa. Xildhibaanadii la shaqeeyey aadaan ugu mahad celinaa.
Xooggiin yaan lahayd, diyaaraan laydinna. Waxaan kaloo aad anaana ka shaqaynaya haddii Alla idmo in saraakiisha laysu keeno oo go'aankiina la fuliyo haddii Alla idmo. Go'aan la si gaar wax ma taro, fulis u baahan yahay. Fulintana annagaa meelo rabaa, waana fulinaynaa, garabkiina naga daya haddii Alla idmo. Taas waa mid. Waxaan ayidayaa warkii ee Xildhibaan Xuseen. Nimayo, xooleydu kuma yaro, dadnaydu kuma yaro, lacagnaydu kuma yaro. Maalin walbana inaad dekad uun kale aad ka qaraabatiin wax faa'iida ay leedahay male. War xoogna waa haysiin, xoolana waa haysiine, mareega aan dhisanno. Lacagtaana aad gelinaysiin, lacagtaana aad dekadaha kala gelinaysiin, tiinna u quura. Waxeeslo xoola idinkuma yaro, Mursada xoola idinkuma yaro. Xoolihiina kolley Shabaab waa idinka qaadanaya marka dambeyse. Mashan aan xorayno, dekedana aan furanno haddii Alla idmo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Farxaan Baraal, Hirsha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka.
Adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.